Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada iyo wasiirada labada gole oo halkan nagu soo dhoweeyey, madaxda kale iyo mas-uuliyiinta, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aaday ii dhibaysaa inay caado noqotay kelimad kastoo ayaantan la bilaabaya in tacsi lagu bilaabo. Waxay nuxurkii ka qaadaysaa tacsidii, waxay baabi'inaysaa dareenkii bini aadamku uu qabay, waxay ka dhigaysaa wax caadiya masiibo maalin walba dhacaysa. Haddana iyadoo ay saas tahay, waxaan ku qasbannahay inaan ka tacsiyeyno dhibaato kastoo dhacdo oo shicibkeenna ku dhacdo. Waxaan aad uga tiiraayeysannahay, aad uga xunnahay dhacdadii labaad oo ka dhacday magaalada Xamar, xaafadda Hodan, oo maanta dhacday. Qadarta Ilaahay waaye, wixii dhaca raalliyaan ku nahay, laakiin mas-uuliyadda iyo culayskana saaran inaan iska waraysanno ayaa loo baahan yahay. Waxaa runtii la rabaa wax kastoo dhacaahu, inkastoo dhicitaankoodu sidan u sheegay ay qadarta ay yihiin, haddana sababaha ay ku dhaceen in aad loo hoos galo. Intaa haddaan arrintaa uga baxo, xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirada iyo madaxda kale, madaxweyne ku-xigeenka, sidaad ka warqabtaan, waxaan ka nimid aniga iyo wafdiga Hirshabeelle shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Shirkaasu wuxuu dhacay wakhti xasaasiya, xaalad adagna waddanku ku jiro. Annaguna wax badanoo aan xeerinaynay oo aan u sabraynay oo aan lahayn waa ka soo fiicnaa doontaa, bal tabaraa imaan doonta, si kaley noqon doontaa, aan ka quusannay. Communiquéga aad aragteen wakhtiga dheerow qaatay waxaa u sabab ahaa weli inaan wax sii xeerinayno oo aan kelmad walba kelmadday ka jilcan tahay aan raadinayno, dowladnimada aan u turayno, mas-uuliyadda aan u turayno, annagoo wixii jira haddana sheegayno. Arrimaha ugu muhiimsan oo meeshaas, inkastood communiquéga aad wada akhriseen, arrimaha ugu muhiimsan waxay ahayn saddex arrimood. Arrinta koowaad waa arrinta amniga. Runtii dowlad goboleedyadu, maadaama ay waddankii, tuulooyinkii iyo degaanadii ay mas-uul ka yihiin, habeen walba iyo maalin walba ayna nool yihiin dhibaatada shicibka, waxay aad uga dayriyeen xaaladda amniga oo waddanku ku sugan yahay. Waxaa aad looga dayriyey in tabaruwaa meesheeda, laakiin istaraatiijiya laysku og yahay oo waxaana haysta lagu wajahaya inaysan jirin. Waxaa quus laga muujiyey in qayladhaan kastoo aan samayno aanan jawaab laga celinayn. Waxaa cabsi iyo welwelna gelisay, ilaa bini aadamku inta aan dareen leennahoo kaley leeyihiin, waxa waddanka ka dhacaana waa u jeedaan. War qorshe adigku aadan ogeynoo kaloon laydiin sheegayn amauba jiraaba. Sababta oo ah dhibka yaalloo loo jeedo oo loo jeedo oo loo jeedo oo loo jeedo oo laga qayliyey oo hoos looga qayliyey, waa markii shanaad oo ay dowlad goboleedyada iyo mataqaanaa National Security Councilkii laiskugu imaaday. Annaga Hirshabeelle haddaan nahay, culayska amniyoonna haysto, waxaan rabnay inaan khudaarteenna iyo ukunteenna iyo caanaheenna intaan ka keenno Jowhar iyo Balcad iyo Mahadaa iyo Warsheeq inta ugu dhodhow, in Xamar aan mataqaanaa aan muxuu ahay aan uga ganacsanno. Waa ogsoontihiin, waad ka warqabtiin, sanad ka hor jidka Jowhar waa furnaa. Ayadoo jidkaasu noo furan yahay oo xaaladdu ay fiican tahay, weerar aanan annagoo nala kala tashan, ciidamadeenna aanan involved looga dhigin, ayaa gugii waxaa lagu qaaday tuulooyin hoos yimaada Balcad. Waa ka qaylinay, waad ka warqabtaan, waa on record. Waxaan idhi, war dagaalkan aan ka tashanno, war intee wax ku wadiin, warna fahamsiiya.
Waxaana loogu fasiray, waxaa la yidhi dagaalka Shabaabka in lala dagaalamo ayaa diidantihiin. Dagaalkaas waxaa ka dhashay Balcad, dowladda hubaa looga qabsaday, baabuuraa looga qabsaday, fariisimo muxuu ahaay cusub oo Shabaabka uuna lahayne furuntii meeshaas laga aas-aasayay ku soo gambadanay ku yimideen. Meesha la yidhaha Basra, beerta Cali Mahdi, waa taqaanaan, Shabaabku waa soo degay. Ayadoo dadka joogaahu ay mataqaanaa aysan 100 gaarayn oo aan annagu mataqaanaa la tacaalayno, ayaan dowladda u sheegno, war meeshaan culays xoog lahaa ka soo socda. Culayskii waa sii batay, waa sii batay, waa sii batay, annaga waana lagu dambeelay. Waxaan nidhi waayahay, annaga maba dan naga malihidino, waaba u jeednaahe, culays Xamaray ku tahay meeshaan. Webigu markaas waa qalalnaa, waa laga soo gudbaayey, waa la soconnay, waa u soo gudbinay, waa u sheegnay, war Xamaraa lagu soo qulquloohaya, war waa laydii soo socdaa, war arrintaa wax laga qabto. Waa layska dhegatira. Waxaan soo gudbinnay barnaamij annagu aan aaminsannahay Xamar inaan laga difaaci karin Xamar dhexdeeda, in laga difaaco Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaan soo gudbinay naqshad in Afgooye iyo Balcad ilaa Warsheeq xayndaabkaas la xiro magaalada. Waxaan la qaybsannay AMISOM qaybta siyaasadda iyo qaybta militariga. Aaday u soo dhoweyn, waana ku qanceen. Waxay yidhahdeen keliya waxaan u baahannahay dowladdoo nala howlgasho oo ciidamada dowladda oo nala falgala bisaan u baahannahay, laakiin waa qorshe wanaagsan. Sidaad u jeediin arrintaasu ma aysan dhicin. Barnaamijkii kala guurka oo la rabay in AMISOM muxuu ahay lagala wareego, meeshaas uu niyad jab annaga xaggeenna oo uga dhacay. Waxaa noo xigtay iyadoon laga tashan oo nala fahamsiin haddana in laga soo guuray stadiumkii. Stadiumka ka soo guuridiisu waxaa laga yaabaa idinka inaa u haysataan Xamaroo ku yaallahay, maxaa idinka qusee? Haddii taangi uu meel ku jiro oo tubo biyo ay buuxsamaan, taangigu marka dambe waa soo burqadaa. Shabaabkii Xamar kusoo daldalmaya, kusoo dal Xamar markuu ka buuxsamay, annagoo gadaal noogu soo noqday. Magaalada jidka wadnaha la yidhaahdo wixii ka koreeya dowladdu gacan kuma hayso, waadna ogsoontihiin. Magaalada khad cagaaranaa u yaal. Waxaan welwel ka qabnaa magaalada amnigeedu inuu gacanta ka bixi doono mar dhow. Xoddaas dowladdu hadday haysane oo aysan ka fal celinayne waa mas-uuliyad darro, haddaysan ogeynna waa mas-uuliyad darro ka sii daran. Waxaa kaloo welwel aan ka qabnaa hay-adda NISA oo runtii lafdhabar u ahayd. Waa ogsoontihiin 6 bilood, 8 bilood ka hor meeshii la qabsaday ciidamada u gurmada oo saacada gudahood ku soo afjaray waxay ahayd ciidamada NISA. Xoddooday ahaayeen, waa la kala diray, booliiskiyaa lagu daraa layidhi qaar. Waa laba mandate ciidan, laba mandate kalala waayo, isku tababar maaha, isku ujeeddo maaha, waa booliiskiina waa lagu fidneeyey. Kuwii ka soo harayna annagaa naloo diray, waa nagu dhibaaya, deegaanadiinay nagu dhibaayaan, Beledweynay nagu dhibaayaan, Jowharay nagu dhibaayaan. Sababta NISA oo loogu talagalay inay waddanka sirdoonkiisa iyo amnigiisa ka shaqayso ay boorsooyin lacaga intay qaado Beledweyne u geynayso oo Jowhar u geynayso oy maamulada fidnaynaysana ma garan karno. Amniga gacantow ka baxay, welwel badanaan ka qabnaa. Xildhibaanada, Ilaahay ha idi dhowro, wixii hadda ka bilaaba is-ilaaliya. Waa hadal nin odaya waayo oo weyn. Xaaladda magaaladu waa isbeddeshay. Arrintaas cid lala qaybsadaahu ma jirto, cid loo sheegaahu ma jirto, waa welwel annaga nahaaya. Arrinta kaloo arrintaas la xiriirtaa waxa waaye Banaadir maamulka ka dhisan, dowladu waxay ku dhisan tahay isla xisaabtan. Maamul lagala xisaabtami karo oo dhibka jira ka hadli kara magaalada Xamar kama dhisno. Qofkii lagala xisaabtami lahaa amnigaas wuxuu u cabsanaa jegadiisa u cabsanaa.
Sida hadda aad arkayseen, nin mataqaana guddoomiye degmaa, ma aqaan aniga wax lagu maagay, waa la xiraa la yidhi, sababtoo wuxuu ka sheegay xaaladda jirta, xaaladda amniga Xamar inay wax iska bedelaan haddii la rabo. Maqaamka dastuuriga oo Xamar waa meesheeda, waa in loo dhisaa maamul dadka accountable u ah oo la soo doorto oo dowladda ka madax bannaan, maamul dowladdu gacanta ku hayso oo meeyarkeedu markuu madaxa kor u qaado madaxa lagu dhufanayo, oo markuu yidhaha war dhibkaana ay haysta laleeyahay adiga waa war badatay meesha nabadgelyo waxba kama qaban karo. Arrinta amniga concerns-kaasaan ka muujinnay, maamuladuna concerns la mid ahay ka muujiyeen. Arrinta labaad oo muhiimadda ahayd oo shirka ka soo baxda waxay ahayd dastuurkii lagu heshiiyey oo federaalka aaminsanaa ku dhaqankiisii in laga leexday, dowladdu ay u dhaqmayso sidii dowlad mataqaanaa unitary ah, centerku wax walba xakumo, muxuu ahaa ii sheeg waxay doonta ay samaynayso. Dastuurkii si aan loo jeedinaa shaqo looga hayaa oo cid lagala tashana aysan jirin. Waxaan cabsi ka qabnaa si tartiib tartiiba xuquuqihii muwaadinka in tartiib tartiib meesha looga saarayo. Xurriyatul qowlka, in qofku uu wuxuu rabo sheego oo dowladda yidhaahda dhibkaanaan qabaa, waxay ku taallaa dastuurka. Annaga hadda miidiyihii inta aan ku ballansanna aawe? Soo bannaanka laguma celin? Been miyaan sheegaa? Soo lama bixin? Hadda xurriyatul qowlka dastuurku qoraayo la sheegaayo oo dastuurka ku taal aaway? Dastuurkii hawsha laga wadana dowlad goboleedyadu aaday mataqaanaa ay welwel uga muujiyeen. Qodobkaasna qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaad waxa waaye barnaamijka doorashooyinka. Dowladdu waxay wadaa barnaamij ay doorashada 2020-ka iyadu steering-ka u hayso, sharciyadeediiyaa la qorowhayaa, makiinadihii lagu codaynayaa la keenay, registration mataqaanaa rollskiyaa la diyaariyohayaa. Waxaa la rabaa Soomaaliya oo dhan wax la dhaho single constituency, laga soo hal constituency waaye. Ujeeddada laga leeyahay waa in Xamar la iskugu keeno ama meel kale la iskugu keeno, qof walba qofkii lagu bedeli lahaana la diyaarsado. Annagu waddanka talaan ku leenahay, ka yeeli mayno, absolutely ka yeeli mayno. Xildhibaanada dadkoodaa soo doorta, degaanadoodaa laga soo doortaa. Waa inuu qofku tuulada tago, soo maaha? Waa inuu Ceel Baraf tago, waa inuu Muqokori tago, waa inuu Farlibaax tago, waa inuu Ceel Cali tago, waa inuu Buqda tago, waa inuu Ruunirgo tago, dadka u soo sheego waxa oo mataqaanaa dowladnimada uu qaban doono. Nin Xamar hotel ka degan oo siyaasad lagula saaxibay in la yidhahdo single constituency Xamaraa looga soo qoray, waxaan aqbali karna maaha. Arrintaas maamul goboleedyadu waa ka qayliyeen. Wixii Hirshabeelle ah oo annaga noo gaara waxaan ka qabsan doonnaa shir kale oo aan abaabulayno oo xildhibaanada iyo senatarada iyo cuqaasha iyo salaadiinta aan isugu imaan doonno, aan ka tashan doonno xaaladda Hirshabeelle ku sugan tahay. Communiqué-ga aad aragteen waxaa lagu soo saaray isku soo jiijiid ay shanta maamul goboleed la isku soo jiijiiday. Iyadoo 2 maalin aysan ka soo wareegin, dowladdu waxay bilowday inay culays soo saarto Hirshabeelle iyo Galmudug. War shan maamul goboleedaa saxeexaya, maxaa Galmudug iyo Hirshabeelle, maxaa ayaga gaar ahaan, maxaa warmurtiyeedkan maxaa dhibahoo ayagu ka geysteen? Waxaa la yidhi hadda ka hor shabeelaa ilmihiisa geelaa ku is istaagay. Waa loo sheego, waxa la yidhi shabeelow, ilmahaadii geelaa ku istaagay. Geel maahu yar waxa ku istaagay, ari waaye. Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug ari degan yahay, waa la arki doonaa. Dowladdu faragelinta ha naga daydo. Waa mahadsantihiin.